Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta janaalkeyga ku xiran, kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta waxaan karsan doonaa qadiir aad u fudud. Marka insha Allah asxaabe, siyaabii aan u sameeyey ila daawada videoga. Inta waxaan ku haysanaa baradho oo si balac aan usoo jarjaray, laba xabo waaye. Intan wax baradho kale aan ku haysanaa oo sidaas dhubdhubka aan usoo jarjaray, 8 xabo waa intaas, iyo basal iyo liin dhanaan, laba xabo maaji, xawaash dhuubdhuub, saliid iyo cusbo waaye. Intan waxaan ku haysanaa jiis. Jiiskana waxaan ku darayaa laba bac oo sidaan camal ah, iyo malaygan oo farinjeerka oo midka freezerka waaye. Marka malay ayaan ku sameyn doonaa iyo baradho waaye qadada maanta. Marka sida u sameynaya ila daada insha Allah saxaabe. Koodii baradhada oo sida balaca usoo jira ayaa saxanka saarsaaraya foornada. Kadibna ayaan inta kale baradhada kale kusoo shubaya, idin tusinaya. Marka waa qada yar aad u fudud oo bariis haddaa u karsatid aan ku dhahay khatar, maasha Allah, isku macaan yihiin aan ku dhahay ayaan karsan doonaa insha Allah saxaabe. Marka baradhada iyo intaan malayga idin tusinaya, bariiska caadi ayaan iskaga karsaday. Bariis dhowrna ayaan soo geliy janaalka, waad ka fiirsan kartiin. Bas waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago baradhadan iyo malaygan aan isku sameynayo. Marka tijaabiya idinkan insha Allah saxaabe. Marka baradhadii ayaan saarsaaray, kadibna baradhadii kale aan kusoo shubaya waxyar oo koodii waxyar oo jiis ayaan ku shubaya iyo basal. Kadibna waxaan sameynayaa baradhadii kale ayaan kusoo shubayaa. Marka jiiskana laba bac intii hadda idin tusinaya laba bac waaye. Labadood koodii hal bac ayaan ku shubayaa, bacda kale waa ugu dambeysinaya. Marka foornada aan geliyo oo soo dhawaato, soo bislaan rabto, ayaan ku shubayaa. Marka midaan idin tusinaya oo keliya. Mid kale waxaa waaye markay ay bislaan rabto ayaad korka ugu shubaysaa. Kadibna waxaan ku dhahay foornada kusii celinaya, wax yar abbaar ayaad kusii haynaysaa. Markay kalarkeeda kasoo dahabi dahabi camal kuusoo noqdo ayaad kasoo baxsanaysaa. Marka idin tusinaya insha Allah saxaabe kule saa u sameynayo. Baradhadana usoo sarsaaraya. Midaan waa adis 10 xabo waaye, laba xabo oo si balac u jiray, inta kale saas dhubkaas ayaan u jarjaray. Marka haddaa wax badan aad rabin, inta qiyaasta aad rabtaa sameysan kartaa. Marka anaga ku qadeynayna, marka saas darteed wax badan aan iska sameysanay. Tijaabiyo insha Allah, aada iskugu macaan badan intaan hadaa isku sameysataan ku dhahay macaan keliya waaye. Haddaa jiiska aa ku yaraysid manuura, laakiin jiiska u badi laba bac, hal bac weyn hadaa haysid okay, laakiin ani laba bac oo yaryar waaye. Marka inaa jiiska aa ku badisida fiican, laba bac ku shub. Waxaan ku dhahay adaa dareemi doontis macaankiisa aan ku dhahay. Malaaygan maalin walba saan u sameysanaas dheesaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka waxaan kusoo jabay jab maaji ayaan ku shubaya. Markaasaan aan isku sarsaaray gobol maaji leh, ma ka badanin, wax yar leh waaye. Halka kale hal iyo jabna waxaan ku darayaa malayga ayaan korka marmarinayaa. Marka wax yariis oo xawaash ayaan meesha ku shubtay, xawaash dhuudhuub waaye iyo xawaashi isku jirjir waa midkan gaduudan, basbaasaa ku jiro, filfilaa ku jiro, wax dhowrna ayaa isku jirjiro. Marka adiga waxaa markaas haysta ayay ku xiran tahay, waxaad haysta ku sameyso. Hal iyo half maaji ayaan ku sameeyey, ayaan marmarinayaa malayga. Malaygana waa midka farinjeerka waaye, saas ula socda saxaabe. Kadibna wax yaro saliid ayaan ku darayaa. Saliidana ka badan in yaro qiyaas leh, 2 qaando camal ah. Marka intaana isku qasayaa. Marka isku qasqas wax yariiska oo biyaan ku dhibcinaya aan badnayn. Marka isku qastid waxaan ku dhahay malaaygaad korka marmarinaysaa, kadibna foornada gelinaysaa. Wareer ma jiraan ku dheh, isku daah malaha. Biyahana wax ka badinin, in yar oo qiyaas 2 qaando camal leh. Kadib malaayga ayaan kor Ka marmarinaya xabad xabad aad u marmarinaysaa. Marka hal hal xabad u marmarisid, dhadhanaankii wixii oo dhan si fiican u gargaaraya. Markaas maasha Allah waaye. Marka malaagana idila jeclaysta, tijaabiya asxaabe. Idinkana waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa midka freshka hadaa heli kartid, okay waay malaayga. Haddaa midka farinjeerka aad soo geysidna okay, wax adiga markaas haysatid ayay ku xiran tahay. Marka insha Allah tijaabiya. Haddaa birtaawada aad ku dubtid, midkaanaba kasii macaan badanba, waxaan ku dhahay maasha Allah waaye. Jiiska ayaan korka ugu shubaya koodii bardhada, kadibna waxaan kor saaraya malaayga ayaan korka ka saarsaaraya. Waan idin tusinaya insha Allah asxaabe. Koodii hal bac ayaan ku shubaya jiiska. Bacda labaad dhammaadka markii oo ii bislaan rabta ayaan korka ugu shubay. Marka saas idinkana saas u sameysta asxaabe. Bisaan u saarsaaraysaan ku dhahay dhag, maasha Allah. Idinkaab arki doontiin haddaad tijaabisiin sidaan u sameysatiin. Waxaa isdhehaysiin aan ku dhahay maalin walba iska sameysta, maasha Allah waaye. Tijaabiya marka asxaabe. Saana u marmarinayaa. Marka saas u marmariyana kulli saxanka aan u sarsaano. Kadibna foornadan gelinaya. Waxaan u geeyey kor hoos ayaan u daaray, 250 ayaan u geeyey kuleelka foornada, kor hoosna waan u daaray. Marka saas ula socda asxaabee. Foornooyinkana isku mid maaho. Kadib haddana jiiska ayaan korka ugu shubayaa. Kulli saas, kulli hal mar ayaan ku wada shubayaa, waxba kama reebay. Xabadda bacdan bisaanaan ku dhameynayaa. Bacda labaad ayaan waxaan sameynaa kulli iyadana waan ku wada gedinaya midda dambe, laakiin idima tusinin oo aniga marka foornada aan ka bixinayay. Intaana marka wax yar ay soo dhawaato, bislaan rabta oo wax yaris u dhiman tahay ayaan ku shubay. Marka waa idiin sheegaa oo keliya, saas u sameysta asxaabee. Markaa badda liin dhanaantina soo jarjara, saas ayaad u saarsaaraysaa. Macaan keliya waa baan ku dhahay, maasha Allah. Marka foornadan gelinaya koodi waxaan ku daboolayaa aluminium. Aluminiumkana waxaa sameynaysaa markii ugu dambeysa uu soo bislaan rabo, uu soo dhawaado, waad ka qaadaysaa foornada intuu ku jiro. Marka waxaa la rabaa inuu kor kalarka oo malaayga korkiisa inuu ku gaduutaa rabtaa, soo maaha? Inaa aluminiumka aad ka feedid waaye. Haddaad ka feedin ma gaduudanayo, sidiisa ku ahaanaya. Laakiin markaad ka furtid aluminiumka aad ka qaadaysa, markay soo dhaato, bislaan rabo oo wax yar u dhiman tahay in uu ku gaduuto keliya aa rabtid, ayaad ka qaadaysaa aluminiumka. Markaad ka qaadid, foornada ku celinay. Marka waa agtiisa fadhiisanaysaa, korka ka ilaali. Marka kuusoo gaduudan rabo, korkiisa dhan soo kalar fiican oo soo yeeshto, ayaad ka soo baxsanaysaa. Marka kaagsa saxaabe, kalarkiisa soo noqday. Jiiska bacdi labaad ayaan ku wada gediyay, waxba kama reebin. Kalarka korkiisa waa ujeedisa oo jiis uga buuxo. Marka dhadhan fiican ayuu ku siinayaan ku dhahay, macaan keli waaye. Tijaabiya asxaabe, saas u bislaaday, maasha Allah. Malaagina waa kas asxaabe. Baradhada sidoo kale waxaan ku dhahay si u kala jijiidmaysa, biseel keli waaye. Saxankaan soo saaranaya insha Allah asxaabe, arki doontiin sida noogu soo baxa. Bariis ayaan u karsanay. Bariis idiinma tusin, laakiin intaanan jeclaysan inaan idinla qaybsado. Next saxaabe, maasha Allah tabaarakallah, sidaas ayaa noogu soo baxday cuntadeeni. Bariis ay ku macaan waxaan ku dhahay, bariis le u karsan ku dhahay. Haddaa karsatid malaygan iyo baradhada, haddaa samaysatid, inaa bariis u karsatid le waan ku dhahay. Yaa macaankiisaan ku dhahay aada ugu dareemi doontiin aan ku dhahay. Dhadhamiya, tijaabiya insha Allah. Yaa maasha Allah waaye. Malaay korkiisana waxaan ku dhahay jiiska ayaa saaran, dhadhan fiican oo aada u macaan badan oo kuu siinayaa, maasha Allah waaye. Tijaabiya insha Allah saxaabee. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Dee baraweysaan iisoo sheegaa sida kusoo baxay. Yaa maasha Allah, macaan keli waaye. Malaygan markas saas u sameysaa ku qabanaysaan ku dhahay. Annaga waan ka helnay, idinkana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka waxaa idinka codsanayaa insha Allah aad ka heshaan inaad commentiga iigu soo sheegtaan insha Allah, like-ta iyo shareta iyo subscribe-ka ba iga soo dhistiin ayaa idinka codsanayaa asxaabay. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan oo iisoo dhiirigelinaysaan, maasha Allah. Gabar walaashee commentigeeda aadka ii qanciyey, maasha Allah. Walaasheeda khaali waan ku salaamay. Waxaan rajeynaa adigana sidoo kale.
Niyadaada ku jiro Ilaahayna kuu yeelo, kheyr Ilaaha ku siiya walaasheeda qaaliga ah. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Waa inay salaam saxaabeen, jasaakallahu.